Degmo xuduudeedka Duruqsi ee hoos yimaada gobolka Togdheer ayaa waxaa laga xusay maalinta 18-ka Mey ee xuska dib ula soo noqoshada jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanay dadweynaha degmadaasi isugu soo baxeen sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen maalintaasi. Waxayna dadweynaha iyo sidoo kale mas-uuliyiinta degmadaasiba ay ku cabireen dareenadooda ka turjumaya maalinta jiritaanka Somaliland iyo sidoo kale waxa ay ka aaminsan yihiin, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Maalinta 18-ka May waa maalin qaran, waa maalin Somaliland qarannimadeedu ay leedahay, waa maalin aan qof lahayn, waa maalin aan wada leenahay, waa maalin loo asbeeyey in lagu xasuusto gumaystihiina soo maray, erigii la eriyey, waa maalin lagu tarakheeyey, waa maalintii aan ku guulaysanay xorriyaddeenna aan la soo noqonnay, waa taliskii qadhaadha aan kala soo noqonnay ee halganka badan iyo dhibaataduna dhex martay. Nimada Somaliland ee maanta jirtaa waa mid loo soo dhintay, waa mid loo soo dhaawacmay, waa mid loo soo gaajooday, waa mid aan la qiimayn karan wixii loo soo maray marxaladda.
Mar kale waxa weeye, marka aad eegto halganka loo soo maray dunida iyo mujaahidiinta u dhintay iyo magaca ay leedahay, sida saraakiisha la tirinayo oo kale, Cabdulqaadir Koosaar baa ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa Lixlo, waxaa ka mid ahaa Haragwaafo, waxaa ka mid ahaa Xandulle Dacmiyo, waa ninkii maalintii Jimcaha ku dhintay, lama tirin karo midba ninka qaalisay.
Kolle wax badan baa laga sheegay 18 May, 18-ka May. Wax badan baa maaragtay odayaashii hore aad uga hadleen. Ummad kastaaba waxay leedahay taariikh, ummad kastaaba musalsal taariikheed iyo waxyaabo u calaamadsan iyo baadisooc bay leedahay. Waxa weeye waxaan odhan karnaa 18-ka May waa maalin baadisooc u ah oo maaragtay ummadda jiritaankeeda iyo bayskeeda. Waxa weeye waa 18-ka May, waa maalin qiimeena ugu fadhida weyn, waa maalinta ay dhinteen shuhadadii ugu badnayd ee SNM.
Ugu dambayntii waxaa dadweynaha la hadlay guddoomiyaha degmada Duruqsi, Axmed Cabdilaahi Cabdi Gaabyoone, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Halkan maanta waxaynu isugu nimi inaynu u dabaaldegno 25 guuradii Jamhuuriyadda Somaliland goonisutaageeda, oo ah maalinta u astaanta, oo ah maalin qaran, waa 18-ka Mey.
Ilaahay waxaanu ka baryaynaa Ilaahay ictiraaf dadkeenu siiyo. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa Ilaahay ictiraaf dadkeenu siiyo. Ilaahay qarandeena loo buuxiyo. In Ilaahay caafimaad iyo ciisi iyo sharaf dadka iyo Somaliland uu ku nooleeyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa xukuumaddeena inoo sii wanaajiyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa cirka madax khayr qaba inaga siiyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa in taladeenna iyo tawfiiqdeennu ay mid noqoto. Ilaahay waxaan ka baryayaa kuwii sanadkaas sanadkiisa ictiraaf ku dabaaldega.
Maxamed Siciid Gaaxnug, telefishinka caalamiga Somali Channel, magaalada Burco.